Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan dalka Dubay ayaa kulan la qaatay ganacsato danaynaysa maalgelin ay ku sameeyaan Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka muqbaahiyaha caalamiga ee badda Aston 4 TV ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wehelinayo wakiilka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, Ambasador Muniir Cabdilaahi, welina ku sugan Imaaraadka Carabta, ayaa maalintii shalay ee Jimcihii ee taariikhdu ahayd 27-kii bishii sagaalaad 2019-ka waxaa hoteel uu ka degan yahay Dubai kusoo booqtay ganacsato waaweyn oo danaynaysa inay maalgelin ku sameeyaan dalka Somaliland. Kulankan madaxweyne ku-xigeenku uu la qaatay ganacsatadan kusoo booqatay hoteelka uu ka degan yahay dalkaasi ayay ujeedadiisu daaranayd sida ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka ballaadhan ee ka socda Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dhaqaalaha iyo weliba arrimaha la xidhiidha arrimaha bulshada. Warkan qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanay ganacsatadani usoo bandhigeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland inay danaynayaan inay maalgelin ku sameeyaan dhinacyada beeraha, dalxiiska, warshadaha iyo inay sameeyaan kana sameeyaan gudaha dalka hoteelo waaweyn oo casriya. Warkan qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay in dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ganacsatadan uga mahadnaqay sida ay u danaynayaan inay maalgelin ku sameeyaan Somaliland, inuu sheegay inay martiqaad u sameyn doonaan ganacsatadaasi si ay dalka u yimaadaan oo ay soo indheindheeyaan horumarka iyo dadaalada maalgelineed ee ka jira dalka Somaliland, soona arkaan xeebaha dalka, gaar ahaan marsada Berbera oo iyadoo wakhti xaadirkani hogaanka u haysa horumarka ka socda dalka, lehna garoon diyaaradeed oo hadda unfarta laga qaaday, kaasi oo ka Afrika ugu weyn wakhtigani, Afrika inteeda kalena looga faa'iidaysan karo dhinacyada ganacsiga qaarkood. Ugu dambeyntii, warkan qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad iyo xiriir wanaagsan oo dhex mara ganacsatada caalamiga ah iyo Somaliland. Waqadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV.
Ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.